Oo dareen ku jiro oo damiir ku jiro oo deegaankiisa ama dadkiisa u danqada inuu noqdo target. Tusaalahana inaad waan siinaya intaa doontaan qaata. Sheekh Aatan baa ka soo bilaabaya, wadaad buu ahaa culimaa. Wuxuu tegey Xamar buu tegey, wuxuu u tegey Xalanuu tegey, wuxuu u tegey Maraykankii. Wuxuu yidhi: "Bal meesha aad argagixisa ku noqday ama argagixisada igu haysataan ii soo saara." Maraykankii dib baa detailskiisa, backgroundkiisa loo baray. Waxaa la ogaaday hameyna inuusan argagixiso shaqa ku yeelan, meelna inuusan argagixiso shaqa uga yeelan. Nabad sugidda Soomaaliya baadho, meelna waa lagu waayey galkiisii iyo dib iyo horeba inuu hameyn meeluu argagixiso ku noqday waa la waayey. Keliya waxaa lagu argagixiso looga dhigo, lagu shaabadeeyey deegaankiisa iyo dadkiisa inuu u doodi jiray. Waa qodob. Isagoo xora ayuu inaad diyaarad raaco Qadar maanta ku nooli, ciduna aysan waxu haysan. Waaya, ka soo gudub. Elite-ka, dadka elite-ka, Jamaal Camal baa ka mid a, waa la bartilmaameedsaday. Dhoorrahan maalintuu ka soo horjeestay, Dhoorre kan Dhoorre la yidhaha, maalintuu Puntland ka soo horjeestay bartilmaameed buu noqday. Xilkiina waa laga qaaday, waa la eryaday, baran baa lagu soo weeraray, waa la hanjabiyey. Hankiisii iyo himiladiisii o dhan baa lala dagaalay, dhulkaa la geliyey, waa la jebiyey. Maanta waxaynu arkaynaa in lala Caasho Geelle waa lala dagaalay. Maanta waxaynu arkaynaa in lala dagaalayo wasiirka ganacsiga, xildhibaanadii maanta, sanadaradii in lala dagaalayo. Inaynu shalay arkaynay in lala dagaalamayey madaxweyne ku-xigeenka, in lala dagaalamayey maamulka Waqooyi Bari Cabdirashiid oo kasoo bilaabay guddoomiye Puntland, kasoo bilaabay guddoomiye baarlamaanka noqday. Dagaal hoolmaana lagu qaaday oo ija aflagaado iyo hanjabaad labadaba leh iyo weerar intaba loo geystay. Waaya, cid walba oo elite ah oo siyaasadda dadka reer Maaqir u dhaqaaqda waa target, buug bay ku qoran yihiin. Inanta hadda hadlaysa hadday qadiyadda ku
Dee inaadeer iyo
War waa inaadeer intaa doonto.
Meesha.
Inaadeer inta
Uda Muuse, u daadee, ha dhameeyo.
Wareedha, intaa doonta hadal inaadeer Muusow. Muusow, intaa doonta waay. Muusow, intaa doonta waay. Horta taasi waa target. Qodobka labaad waxaa la yidhi maxaynu kala dagaalanaa ilaha dhaqaalaha. Kow, waxaa la curyaamiyey dekadii Laasqoray oo ahayd degmooyinka eeda. Laasqoray maxay ahayd? Degmooyinka eedaaya Soomaaliya ku jirta wax soo saarka degmooyinka eeda kaalinta koowaad bay ku jirta degmooyinka wax soo saarka Soomaaliya. Kalluunka Laasqoray ka soo baxa Guntuwaare iyo Sablaale iyo Jujuuma qaxoontigii joogaa loo geyn jiray 75kii balaagad oo lagu quudin jiray. Waa wax soo saarka Laasqoray ka soo baxa. Waaya, maanta marxaladday maray maanta seebay ta Ceelaayo kalluumaysi bay mashaariic kalluumaysi baa usoo baxay, waa loo diiday. Airportadii dhammaan reer Maaqir waxaa loogu talagalay qaad waxaan ahayn inaysan ka soo degin, inaysan noqon airporto international dadka ka dhoofaan, laakiin keliya loo isticmaali kara qaad. Qaadku marka muxuu keenaya? Qaad baa la keenaya. Qaadku muxuu wiiqayaa? Dhaqaalihii dalka. Waayo, qaad baa lagu keenay, dakhligii baa dadka laga urursaday, lacagtii baa laga urursaday, lacagtii baa laga qaatay. Ummaddaasi marka sabool bay ku noolaanaysaa, ilaan caleen baa lagugu bedelay, dhaqaalahaagii lagugu bedelay. Kow, marka in dhaqaalaha lagaala dagaalamo. Lambar laba, dad qof kasta oo elite oo siyaasadda fahansan oo deegaankaaga ku nool inuu target noqdo, la bartilmaameedsado. Keliya maxaa la rabaa? Qofka aan waxba fahansanayn iyo qofka aan horgalkaa oo keliya aaminsan wuxuu cunay hadduu helo inuu ku aamuso. Laakiin qof han leh, qof fakir leh, aqooyaan, qof odhan kara: "War waxaan inooma qalmaan, war ganac, maxaa airportadeenna xidhay? Way baa airportadeenna u xidhan yihin?" Haddaad isweydiiso, haddaad tirahdo way baa dekedaheenni iyo magaalooyinkeenna wax soo saarka Soomaaliya kowda kaalinta koowaad kaga jiray maanta ay yihiin dhul laga guuro saxaraa, maxaa koosgariya? Haddaad tirahdo isweydiiso, target baa tahay. Marka ilmaad reer waxaan kusoo koobayaa, anigu doodeyda waxaan kusoo koobaya, idinkoo iga raalliya hadalkaygana aan dhibsan, ummad waliba aayaheeda inay garato iyadaa leh. Waa dhammaansantihin.
Wakaas.
Kabtan, aad baad u mahadsan tahay. Maaqir Dubai, noo shid codkii.
Ukaadi, ukaadi.
Muusaa siinaya Sultaano, mudigal Sultaano, ka gabo, ka gabo.
Ha Maya, shirki baan ku odhan lahaa, noo shid shirkii aad lahayd, waa idiin shidaya.
Waa shidayaa, ka gabo horta.
Kee weeyaan niyo naga daaniyo.
Waa kuu shidaya ha ku.
Iyo wallahi waa la yaaban, harti waqooyi oo dhan qalbadaa jaban. La xawla walaa quwata illa bilaahi. Ina adeerayaal, horta fiiri, annaga 1991 dowlad baan dhisanay, annagoo rabna inaan dowlad dhisano waa idinku nagu soo biirteen, idinkoo saa ka cararaya. Annagana waxaa ka cararaynay koonfur wixii ka jiray. Inaan runta isu sheegnaa fiican. Annaga dhul weyn baa haysanay. Fiiri, Puntland intii la jiray weligeedba dhulka Warsangelay xoogaa waa laga howlgalay, laakiin fiiri, dhulka Dhulbahante lagama howlgelin. Inaa ilmaada reero xaqiiqada inaan isu sheegnaa fiican, waayo dhulka Dhulbahante Isaaq baaba haystayba. Maanta dhulkii Warsangelay Puntland waa joogtaa, xero Warsangelay dhul walba waa haysataa. Meeshii la yidhaahdo Laasqor ciidan baa la geeyey, Ceelaayo ciidan baa la geeyey, Dhahar ciidan baa la geeyey, Xingalool ciidan baa la geeyey. Meesha Baran la yidhaahdo warkeeda ba iska badaaba, suldaankii baa halkaa fadhiya oo Boosaasan imanaya, marna laamigii baa la dhisayaa. Marka annaga fiiri.
Annaga waxaan u baahannahay meeshaan Soomaaliya la yidhaahdo, wax Soomaaliya la yidhaahdo ma jirto. Inaadeer, 1991 waddanka waa lagu soo kala baxay, ummaddii Soomaaliyeed waa halgaasatay, ninba meel buu ka dhacay. Annagu ma naqaano wax Soomaaliya la yidhaahdee, waxaan naqaanaa haddii federaal la gelayo haahey.
Waaya, su-aal baan ku weydiinayaa. Magaciisii waxaan iga dhaafo hadda howlo aan hawl ahaan shabaad gashay. In adeer, maxaad xero Warsangeli argagixisada ugu shaabadaysan oo gantaalada ugu dhifataan? Su-aasha ka jawaab maadaama nimna jarteena tahay.
In adeerow, ana fiiri, okay, maakhiray, hal su'aalaan ku weydiiyo. Caaqil baa la dilay, caaqilkii iyo Maraykan baa yidhi annagaa dilnay. Yay kala kaashadeen? Waxay dhaheen Maraykan. Warbixinta soo saareen, hal meel oo warbixinta ay soo saareen Puntland kaga qoran tahay ma aragtay mise ma arki? Iga Jawaabtaa.
Waaba kan. Waaba kan Siciidan miyaadan arag oo le shaqo fiican baa qabatay ninkii gaalka ahaa le? Waa kane, waa kane.
No, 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 no.
Waaba
No, de waxaase oh. Taas waa mid ka horreysay, in adeer.
Waaba u jeedaa, wuxuu leeyahay
Ninkaan mataqaana. Horta fiiri, ninka Siciidani la sawira mataqaana adiga? Waa ninkii bedelayay, kan soo bedelaya weeyaan. Wuxuu gantaalkii Calmiskaad baa laga hadlayaa. Calmiskaad nimankaasaan ku dhufannay, dhumiciisina waa kan, ciidamada Puntland baana gacanta kusoo dhigay. Waa taas weeyaan. Ina adeer, hay qaldin aniga. Anigu ma ihi jaahil, ma ihi, brother. Ina adeeray.
In adeer, ma qaataa 1 minute ma qaataa? Ninkani waa fahmi karnaa, aad hadalkiisa ha u sii dayna. Waa ninkaa dad
Maya, hadalka taa soo dhigay.
Ninkaa dadka laynaya maantana janankan generaalka dilay buu, ninkaa generaalka dilay buu maantana generaalka dilay buu la sifeeyay.
Maya, maya, maya. Fiiri, warbixinta Amerikaanka akhri hal Puntland ku qoran tahay ii sheeg.
Almuhiim,
Niyo naga daa, niyo waa kaaga digaynaaba. Okay, Maakhire, waa kusoo salaamaya garaad.
Gaal soo qabo, Maakhire, gaal jabi soo qabo, gaal jabi.
Salaamaya in adeer.
Iska deg, iska deg, ma cuslida qof nin culus ma tiida, iska degniyo.
Baa igu soo yaacay, waa kusii salaamaya in adeer.
Gaal jabi soo qabo.
War ma cuslida, ma cuslida, deg, ma cuslida, deg.
Wallaahi wuxuu ka hadlaya maba fahminba wuxuu sheegaya maanta oo dhan.
Saasoo haddana wuxuu ku leeyahay nin reer hebele baan ahayoo wixiinaba waan idinka caqli inaa ka caqli badnahay, hartiga kaloo dhan inuu ka caqli badan yahay buu aaminsan yahay isagoo saa u hadlaya.
Acuudu billah. War soo dhawaada, soo dhow, ku soco hawyow, hawda ku soco.
Salaam ugaasadii hadibtimiyo kabtanka, waan salaamaya.
Haw aan
In adeeray, horta hal midh baan rabaa inaan isdul taago. Markaan isdul taagaya waxa weeye, warnimayow, horta awalan dad guud baynu nahay oo ehela, laakiin qofka walaalkaay hadduu nolosha kuu diido, dee bini'aadamka kaama xigo. Qofka walaalkaay hadduu horumarka kuu diido, degaankaaga horumarka ka ilaaliyo oo uu u fakero haddii ninkani hormaro oo wax qabsado, dhaqaalahaagaa burburaya, Soomaaliya baad matalaadaadaad daciifaysa, uu halkaa ka fakero, dadna u mariyo oo u baabi'iyo. Ilmaadeerayaal, waxa weeyaan qofkaasi marnaba ehel kuma aha, waxna kuma aha. Waxaa muhiima qofku markuu sidaa yahay ee uu nuucaa noqdo inaad danaysato, danahaaga raacdo, degaankaagana horumarsato. Soomaaliyana maanta qabiil walba waad og tahay hadda waxaan Somaliland lagu leeyahay, waxaan Muqdisho, reer weliba uun degaankiisiibuu qaab walba haw mare eh buu hormarsaday, hormarinayaa. Isagu weji kasta haw saaro, gaalo waxa kaga soo qaato, cid ha ku soo boobo, Soomaali dhexdeeda ha ku boobo, nin walba degaankiisibuu hormarsanaya. Nin Soomaalinimo aaminsanna ma jiro. Nin walibana wuu degaankaa uu joogo buu wuxuu leeyahay dowladda federaalkaan rabaa, tanaan ahay, waa inuu wax ku helo uuna wax kaga soo qaato. Laakiin nin waliba wuu fakeray. 30 sanaynu isla meeraysannay, 30 sanaynu taagnayn, ma joogna maanta in aan idhaahdo hebel baa dherg, aniga waddankayga hebel baa cunaya oo dhergayo oo hebel baan ku naasnuujinaya. Wax soconaya maaha. Ama reer hebel baan ku naasnuujinaya, wax saxa maaha, wax soconaya maaha, wax caqligala maaha.
Adeero, codkaa dhagay.
Adigu waa inaad
Nimankii joogay Minneapolis oo Warsangeliga ahaa oo halkaa shiray, maxaan ku dhahday howlahaas?
In adeer, hal kelmad Hal kelmad haya waayahay, maku soo dhammaystiraa?
Dhawaada. Haa, kusoo dhamaystirnaa.
Inaadeer, marka war dalkiinna u fakariya, dadkiinna iyo wadooyinkiinna, dhakhtaradiinna, meelihii hooyooyinkood iyo hooyooyinkiina iyo ilmihiinna ku umulayey. Waxba nin dhulkiisa kugu horumarsanaya oo dhulkiisa dhisanaya ha u hanqaltaagin oo shilimo yaroo uu ku siinaya ha u hanqaltaagin. Waxaas annaga muddayna lumiyeen, na wareeriyeen. Waad ogtiin rafaadka iyo dhibkaanu soo marray. Ninkuna hadduu horumarkaaga diido, ama shisheeye ha noqdo ama sukeeye ha noqdo, waa nafsu shay, waa isku mid. Marka nimayo, anigu waxaan leeyahay dhulkiinna horumarsada, waa intaa uun. Dhulkiinna u fakera. Waad aragtaan hadda labadii sannadood ama saddexdii sannadood waqooyi bari Soomaaliya waxa ka socda dhismaha iyo horumarka, iyo dadka xitaa qurba joogta iyo bini'aadankii ka maqnaabaa ku soo noqday. Waad aragtaan, wallaahi bilaahi tallaahi, dhismaha ka socdaa inuusan meel uu ka socdaa jirin iyo horumarka ka socda. Marka nimayo, dhulkiinna usoo jeesto, dhulkiinna dhistaan idin leeyahay. Waxba Calmiskaad iyo meelo kale hawan qaltaagine, qabsada dhulkiinna oo dhulkiinna dhistada. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Khayra, soo dhawow. Khayra, gaal jabiya waa ku siinaya. Khayra kaa horsiinaya inaad Khayra soo dhawow. Suldaan, qolkan aan soo furay waxaan usoo furay howlaha Maraykanka iyo dadkii Maraykan joogay oo Minneapolis iyo Sambol oo iyana waxa weeye shirar qabtay, shirarkaas oo ay beeninayaan warqadihii been abuurka ahaa. Dee iyagaa dad looyaraa iyo dee sanataro iyo baynu leenahay. Dee xaaladdu halkaasay maraysaa.
Wareer, aad iyo aad baa umahadsan tihiin. May horta waxa weeye gabadhaasi aad iyo aad baad umahadsan tahay, waxyaalo badan baad og tahay. Hadda ninkii hadlayay wuxuu yidhi Laasqoray baanu ciidan geynay, Ceelayaanu ciidan geynay, Baran baanu ciidan geynay, Dhahar baanu ciidan geynay. Hadda intee magaalo tiriyey? Horta macnahan uu leeyahay meel heblaan ciidan geynay muxuu uga jeedaa? Dhahar iyo Laasqoray iyo maxaa ka jira? Iyo ciidankan uu geynayo leeyahay magaalooyinka Warsangeli oo dhan waxaanu ka dhignay goob ciidan, miyaanay macnaheedu ahayn goob military baanu ka dhignay dhulkiina? Macnaha waxaanu ka dhigaynaa goob ciidan oo military oo ka xasiloonida ka caagan weeye. Xingalool yaa isku haysta? Cidda degtaanu naqaanaa, ma cid bay isku haysataa? Xingalool Dangoray oo kale ay la mid tahay. Dangoray baa ciidan geysid, Calowle iyo Qandala baa ciidan geysid, Qardho baa ciidan geysid. Maxay tahay ninka kani focuskan uu saarayo meel hablaanu ciidan geynay? Macnahaas horta inaad fahantaan waa horta fiican. Waa macne macnaha aydan idinku hadda fahmi karin. Wuxuu dhulkii magaalooyinkii Warsangeli oo dhan wuxuu ka dhigay goob ciidan. Ciidan baanu geynay, halkaanu ciidan geynay, halkaanu ciidan geynay, halkaanu ciidan geynay. Okay, dhib male. Haddana waxaa jirtaa wax la oran jiray, ninba aniga wuxuu igu yiri, "Niyo Puntlandtan aad habeen iyo maalin annagaa le ee Puntlandtan niyahow inaad ku xoqotaan ma aha." Hadda kana wuxuu leeyahay ciidan baan geynay. Mid kale oo oday oo weyne wuxuu ku leeyahay, "Niyow meeshan annagaaba leh." Waayo hadda adigu leedahay maxaa noo daba joogtaa? U leedahay meel heble ciidan baanu geeyey. Haddaaba adigu Puntland leedahay oo adigu gaar u leedahay oo adiga ay hagbad kuu tahay, hagbadaada maxaa dadka ula daba joogtaa oo dhulkooda ugu edab daroonaysaa? Yaa kugu yiri ku edab daro dhulkooda? Dadkan haddii aadan u aragtid inaanay Dadkan haddaa u aragtid inaanay Puntlandariin ahayn ee ay iskala kaa joogaan, maxaa u daba joogtaa?
Bal shaashada ii garaaca. Soomaaliya, shaashada ii garaaca.
Yaa ku daba dhigay dhulkooda? Yaa kugu yiri ciidan geey? Ciidankanaad?